لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 316aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 8aad ee Suuratulxashir. Waxaan casharkeennii hore dhammaadkiisa uga soo sheekaynay xoolihii la dhihi jiray fay-a. Waxaa jiraan niri fay iyo khaniimo. Khaniimo waa xoolihii gaalada laga furto, dadkii gaaladoo dagaalamaya xoog looga furtay. Fay-una waxa weeye gaaladii dagaalamaysay wixii ay ka cararaan ayagoon lala dagaalamin. Kaas marka ay ka cararaan ayagoon dagaal dhicin, rasuulkaa u talinayaa layidhi. Ilaahay baa sheegaya meesha uu la dhigayo, rasuulkaana qaybinaya. Waxaana la siinayaa rasuulka qaadanaya qeyb, qaraabadiisa, agoomaha, masaakiinta iyo musaafiriinta. Dadkii la siinayaa Ilaahay qeyb sii sheego, muhaajiriin asxaabtii ahaa oo fuqarada ahaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy lilfuqaraa'i, dadkii muhaajiriinta ahaa ayuu u ahaaday alaleeyahay xoolahaasi. Almuhaajiriina lilfuqaraa'i, kuwii baahnaa ayuu u ahaaday fay-aasi, almuhaajiriina muhaajiriinta ah. Haddii kale culummada qeyb waxay soo qadaraan ficil kaloo macnaha icjabuu la yaaba, lilfuqaraa'i kuwii baahnaa la yaaba, almuhaajiriina ee haajiray, oo waxa weeye dadkii asxaabta ahaa oo muhaajiriinta fuqarada ahaa, kuwaas la yaaba arrinkooda. Aladiina kuwaasoo ukhrijuu lasoo saaray, min diyaarihim guryahooda laga soo saaray, iyo wa amwaalihim xoolahooda laga soo saaray. Dadkaas muhaajiriinta ah waxaa loola yaabayaa Ilaahay diinkiisa ayay la soo baxsadeen, markaasay xoolahoodii iyo dadkoodii ka soo tageen. Yabtaquuna ayagoo dalbayoo raadinaya, fadlan dheeraad, min Allaahi ilaah xaggiisa ka raadinaya, iyo wa ridwaanan raalli ahaasho. Oo waxa weeye markaas ay tagayaan xoolahoodii iyo caruurahoodii iyo guryahoodii iyo xaasaskoodii markay ka tageen, Ilaahay fadligiisay doonayeen in Ilaahay uu ka raali noqdo oo ridihiisa helo ay helaan, fadligiisa iyo jannadiisa ay helaan ayay doonayeen. Yabtaquuna ayagoo dalbaya fadlan fadli iyo bixinta min Allaahi Ilaahay ka doonaya iyo jannadiisa, iyo wa ridwaanan raalli ahaasho ayagoo doonaya alla raalli ahaashihiisa. Wayansuruuna Allaha, wayansuruuna ayagoo u hiilinaya Allaha Ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa u hiilinayo. Ilaahay diinkiisa u hiilinayeen, waxay la baxsanayeen diinka alla weeye inay garab istaagaan iyo rasuulka alle inay u hiiliyaan. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga ayaa asaadiquuna runlowyada ah, kuwa iimaankooda ka run sheegay oo uu ka dhabta yahay, kuwaas weeya Ilaahay leeyahay muhaajiriinta noocaasa. Haddaba muhaajiriin markii ay haajireen oo ka tageen waddankoodii, daday u tageen, Madiinay tageen, dadaa soo dhoweeyey Madiine. Reer Madiino Ansaar ayaa la yidhaahdaa. Aws iyo Khasraj labadii qabiil ansaaru rasuulillaahi yaa loo bixiyey, kuwii rasuulka iyo asxaabtiisa u hiiliyey. Kuwaasaa Ilaahay ka hadlaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay markii uu yiri uu muhaajiriin ka soo hadlay, Ilahay wuxuu leeyay waladiina kuwii tabawa-uu degay addaara daartii degoo, macnaha daartii daarulhijra oo magaaladii Madiina dadka degay, wal iimaana iimaankiina ictiqaadiyey, macnaha wactaqaduu ictiqaadiyeen al iimaana iimaankii, ama maaragtay wa aliful iimaana iimaankii u dunmeen, ama walazimul iimaana iimaankii laazimeen. Waxa weeye oo min qablihim muhaajiriin intaysa u hijroon ka hor, macnaha muhaajiriin hortooday iimaan heleen ma ahan, muhaajiriin intaysa soo haajirin ka horay Madiine sii deganaayeen, iimaankana sii qaateen. Raggii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dacwada ugu yeeroo Maka ugu tegey iyo asxaabigii uu ku soo daro Muscab bin Cumayr ayaa dacwada ku faafiyey. Waladiina kuwii tabawa-uu degeen addaara daartii magaaladii Madiine degeen, wal iimaana iimaankana laazimeen, walazimul iimaana iimaankana laazimeen, min qablihim muhaajiriin intaysa soo haajirin oo hijradii weyneedoo Madiina aysan dhicin ka hor Kuwa iimaankiina laasimeen, Madiinana sii deganaayeen, yuxibuuna kuwaasi waxay jecel yihiin man haajara, dadkii soo haajiray, ilayhim ayaga u soo haajiray ayay jecel yihiin. Muhaajiriinta ayay jecel yihiin dadkaas. Walaa yajiduuna mana helayaan fii suduurihim laabahooda iyo quluubtooda xaajatan wax dhib ah iyo xaasidnimo kama helayaan. Mimaa uutuu wixii la siiyey dhib iyo xaasidnimo kama helayaan. Wayu'hiruuna waana ay doorayaan calaa anfusihim nafafyaalkooda uga doorayaan, walow kaana bihim ayaga haba ku sugnaanto khasaasatun baahi. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay nimankaasi horta ayagaaba jecel dadka u soo haajiray, kow way jecel yihiin, naftoodana wax xaasidnimo iyo dhiba kama helayaanoo. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xoolihii reer Bani Nadiir u qaybiyey muhaajiriintii baahnaa ee Ansaar saddex nin kaliyahoo baahnaa wax laga siiyey, dhib umaysa arkin oo qalbigooda wax dhiba ma gaarin, ma aysa xasdin. Dhanka kalena waxa weeye ayagaaba dadka u dooraya gaajaha ku sugnaato. Aayaddan walow kaana bihim khasaasa waxay ku soo degtaa la yidhaahdaa wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Nin ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid martiqaad doonaya. Markaasaa nebigu guryihiisii oo dhan inta u diraya waxaa laga soo waayay waxaan biyo ahayn. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa marti qaadaya ninkan? Markaasaa Abu Talxa uu yidhi anigaa marti qaadayo, gurigiisii u geeyey. Markaasuu xaaskiisa markuu u tagu yidhi, caawa marti nin ahoo martidii nebigan wadaahe, maxaad haysaa? Markaasay tiri, carruurta cuntadooda kaliyahan hayaa. Markaasuu yidhi, carruurta cayaariyo seexi, ninkana cashadaas yartaa u keen, waxaana samaydaa markaa u keentid annagana layrka noo dami, weelashan ka shanqarinaynaa sidii dad wax cunaya, si uusan ninka martiga ahi u moodin inaan baahannahay ee uu wax u cuno. Markii uu sidaas sameeyeen uu nabiga calayhi salaatu wasalaam subaxdii inta u tagay uu u sheegay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa la yaaba caawa waxaa samaydeeno, yacni Ilaahay baa inka raali noqday. Ayadaanana soo degtay wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, ayagoo gaajoona u dooreen. Walaa yuxibuuna way jecel yihiin man haajara, yuxibuuna man haajara, dadka soo haajiray jecel yihiin, ilayhim ayaga u soo haajira. Walaa yajiduuna mana helayaan fii suduurihim quluubtooda dhexdooda xaajatan wax baahiya kama helayaan, yacni wax dhib ah iyo xaasidnimo kama helayaan. Mima uutuu wixii ayaga la siiyey, macnaha muhaajiriin waxa la siiyey oo nebigu u dooray oo fay iya kuma aysan dhibtoon, kama aysan hinaasin, kama xumaan. Wayu'hiruuna ayagaaba dooraya calaa anfusihim nafafyaalkooday ka doorayaanoo walow kaana bihim ayaga haba ku sugnaato khasaasatun baahi oo waxa ay doorayaan ayagoo haba u baahnaadeena way u doorayaan. Waman yuuqa qofkii laga ilaaliyo shuxa nafsihi naftiisa baahideeda, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu almuflixuuna kuwa liibaanaya wey. Shuxiga waxaa la yidhaahdaa qofkii oo bakhiila waxa isagu u haysta ku bakhiila, dadkii kale waxoodiina inaysan bixin jecel. Marka shaxiixnimadkaas iyo bakhiiltinimadkaas qofkii laga ilaaliyo dadkaasaa liibaanay. Waladiina hadda qeyb saddexaada Ilahay noo sheegaya. Markii muhaajiriin Ilaahay noo sheegay, ansaarna uu noo sheegay, Ilahay wuxuu leeyahay muuminiinta qeybta saddexaad waa waxa iyaga bacdigood yimaada ilaa qiyaami saaca ee u ducaynaya muuminiintii ka horreeya asxaabtii iyo kulligood ducadan ugu ducaynaya. Waladiina kuwii jaa-uu yimid min bacdihim Ansaar iyo muhaajiriin ka bacdi dadkii yimid ilaa qiyaami saaca, yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa ilaaheniyow ikfir lanaa noo dhaaf. Ducadaasi horta ku ducaysanayaan, ilaahu dembigeena dhaafay leeyihiin, kuwaasaa muuminiina. Waliikhwaanina walaalaheenina ilaahu u dhaaf, aladiina walaalahaasoo sabaquuna naga hormareen biliimaani iimaanka nooga hormareen, dadka naga horeeya muuminiinta ahaa kuwaasna ilaahu u dhaaf, asxaabu rasuulillaah iyo wixii ka dambeeyaba taabiciintaaba taabiciintii. Kow qodobka kale, walaa tajcal ilaahow ha yeelin fii quluubina annaga quluubteenna dhexdeeda khilan xiqdi iyo xaasidnimo. Ilaahow ha yeelin quluubteenna dhexdeeda liladiina kuwii aan xaasidno aamanuu alla rumeeyey, oo waxa weeye dadkii muuminiinta ahaa kuwa xasda ha naga dhigin. Haddaa marka maanta aragtid dadkii wan wanaagsanaa iyo a'imadii iyo salafkii iyo asxaabtii iyo dadkaasoo dhan dad ku dhegan, waxa weye maahan muuminiinta qaybta saddexaad oo nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ma ahan. Ilaahay uu sheegay ma ahan qaybtan Ilaahay uu sheegay ma ahanoo muuminiin dhaba ma ahan. Imaam a'imadii waaweynaa Imaamu Shacbiya waxaa laga soo raray wuxuu yidhi Nimanka la yidhaahdo Yahuudda iyo Nasaarada oo Masiixiyiinta ahaa, shiicadayba wax uga sii waxayba uga fiicnaadeenba. Maxaa yeele markii la yidhi Yahuud yaa ummadihiina ugu khayr badan, asxaabtii Nebi Muuse yidhaahdeen. Nasaaro yaa markii la yidhi yaa ummadihiina ugu khayr badan, waxay yidhaahdeen asxaabtii Nebi Ciise. Nimanka shiicada Raafidada la yidhaahdo markii la yidhi asxaabtiina yaa ugu ummadiina yaa ugu xun, waxay yidhahdeen asxaabtii Nebi Moxamed. Maxaa yeele asxaabtii Nebi Moxamed inay u duceeyaana laga dalbay, wayna habcaayeen. Macnaha marka ayagu saas uma dhihine, hadalka uma dhihin saasa, laakiin markii la yidhi u duceeya asxaabtii Nebi Maxamed oo aayaddan ay sheegayso, way caayeen. Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo caynayaan. Marka waa ka sii xun yihiin uu leeyahay, dhaqan xunoo ay yahuud uga xumaadeen ay sameeyeen. Yacni kufrigooda iyo hadda laga hadli maaye, laakiin waa dhaqan xun. Walaa tajcal ilaahow ha yeelin fii quluubina quluubteenna dhexdeeda khilan xiqdi iyo xaasidnimo liladiina kuwii ilaahow ha u yeelin aamanuu alla rumeeyey. Rabbanaa ilaaheniyow inaka adigu ra'uufun alla turid badanaa tahay, raxiimun ee naxariis badan. Hadda waxaan gelaynaa aayadahan munaafiqiintii ka sheekeynayaan. Yahuuddii markii la rarayay, yahuuddii nimanka munaafiqiintaa dagay oo munaafiqiintii Madiina ayaa waxay yidhaahdeen ha cararinina, annagaa dagaalka idinla gelayna, haddii la idin raro waa idinla guuraynaa, annagaa micigiina ah yidhaahdeen, waana khayaaneen. Ilahay marka wuxuu leey alam tara miyaadan arkayn xabiibka Maxamed how ila aladiina kuwii miyaada fiirinayn naafaquu munaafaqoobay, kuwa munaafaqooboo qalbigooda iyo muuqaalkooda uu kala duwan yahay miyaadan arkayn. Yaquuluuna waxay ku leeyihiin liikhwaanihim walaalahood waxay ku leeyihiin munaafiqiintia waxaa la leeyahay walaalahood oo yahuud ah, maxaa yeelay gaalnimadku o dhan waa isku walaalo. Walaalahooda Yahuudda waxay ku leeyihiin aladiina walaalahoodaasoo kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi dadkii kitaabka la siiyey waa yahuudi reer Bani Nadiir ah, waxaa munaafiqiintu ku leeyihiin lain ukhrijtum haddii la idin bixiyo lanakhrujanna waan baxaynaa macakum micigiinaan baxaynaa, adinkaan idin raacaynaa, haddii la idin saaro inkama harayna. Beenay sheegeen, ma aysan raacin. Walaa nutiicu mana adeeci doono fiikum adinka dhexdiina axadan qof ma adeeci doono abadan weligiino weligeedo. Oo waxa weeye haddii Nebi Moxamed uu yidhaahdo aan la dagaalana yahuud, annagu ma yeelayno, ma yeeli doono warkaas. Walaa nutiicu fiikum dhexdiinana ma adeeci doono axadan qof abadan weligiin. Oo hoojinta laydin hoojina iyo adinkaanba idinla jirna, annagu adinkaan idinla guurayna, ha isdhiibinina. Wain quutiltum haddii la idinla dagaalamana lanansurannakum waan idin hiili doonaa hay leeyihin, garabkiinaan taagannahay. Yahuuddii marka saa u khayaaneen. Ilahay marka wuxuu ley wallahu ilaahay yashhadu wuu markhaati ka yahay inahum ayaga munaafiqiintu lakaadibuuna inay beenaalayaal yihiin. Ma aysan bixin oo ma raacin markii la saaray, markii lala dagaalamay oo la go'doomiyey uma aysan soo gurman. Marka beentood weeye, fulayo weeye. Ilahay marka wuxuu ley lain ukhrijuu haddii la bixiyo yahuuddaas laa yakhrujuuna munaafiqiintu ma baxayaan macahum Yahuudda micigeeda, oo Yahuudda Bani Nadiiroo la barakiciyey munaafiqiintu ma raacin. Walaa in quutiluu haddii lala dagaalamana Yahuudda haddii lala dagaalamana laa yansuruunahum uma hiilinayaan. Marka labadii hadaloo yidhaahdeen lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum lama hayo, miday yidhaahdeen wain quutiltum lanansuranakumna lama hayo. Marka waa beenaalayaal, been ayay u sheegeen, waa khayaaneen. Ilahay marka wuxuu ley lain ukhrijuu laa yakhrujuun haddii la saara Yahuudda laa yakhrujuuna macahum munaafiqiintu ma raacayaan. Wala in quutiluu laa yansuruunahum haddii lala dagaalamo yahuuddana uma hiilinayaan ayagu. Wala in nasaruuhum ilahay wuxuu leeyay marka haddaanba ka soo qaadna inay uhiiliyaan oo ay dhacdo saana dhacaysa. Walain nasaruuhum walain nasaruu munaafiqiintu hadday hiiliyaan hum Yahuudda hadday u hiiliyaan oon ka soo qaadno inay dhacdo inay u hiiliyaan layuwallunna waa ay jeedinayaan munaafiqiintu al adbaara dabooyinkay jeedinayaanoo waa cararayaan. Marka wax ay tarayaan maba jirtaba, dabaday jeedinayan, waxa dhan isla cararayaan. Uma laa yunsaruun kabacdina ayaga Yahuudda looma hiili doono, dadka u hiilinaya waa carareen. Marka wax ay ka faa'iidayaan ma jirto oo aan shar ahayn munaafiqiintu. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu sheegayaa sida muuminiinta sida munaafiqiintu uga cabsanayaan inaysa ilahay uga cabsanayn, oo cabsida ay adinka idinka cabsanayaan oo quluubtiina ay quluubtooda ku jirta aa wax kastaba ka daran. Marka ilaahay wuxuu leeyahay La antum idinka muuminiinta ah ayaa ashaddu daran rahbatan xagga cabsida fii suduurihim munaafiqiinta quluubtooda dhexdeeda adinkaa ku daran, min Allaahi ilaahay cadaabkiisa adinkaa ka daran. Oo cadaabka ilaahay cabsida ay ka qabaan waxaa ka daran cabsida idinka qabaan. Maxaa yeele cadaabka ilaahay wuu soo daahaya, laakiin idinku haddaad damacdaan haddaa weeraraysaan. Marka ilahi wuxuu leey la antum idinka muuminiina ayaa ashaddu daran rahbatan cabsida fii suduurihim munaafiqiinta laabahooda adinkaa cabsidiina ka daran inka qabaan, min Allaahi ilaahay cadaabkiisana cabsida idinka inka qabaana ka daran. Maxaa yeelay daalika kaas arrinkaasi wuxuu ku dhaco ku yimid biannahum munaafiqiintii qowmun qole inay yihiin laa yafqahuuna aan waxba fahmayn. Waa dad caqligooda iyo fahamkoodu xiran yahay, hadday faham leeyihin iyo caqli waa ay rumay lahayn. Laa yuqaatiluunakum, yahuuddii idinlama dagaalamayaan. Ilahay wuxuu sheegayaa haddana fulinimada Yahuudda iyo waxyaalaha sida u kala tagsan yihiin iyo sida aan moodayno inay u midaysan yihiin inaysan u midaysnayn iyo inay isku danaysanayaan. Ilahay marka wuxuu leey laa yuqaatiluunakum, Yahuuddu idinlama dagaalamayaan jamiican xaalay yihiin dhammaan, ayadoo dhan ayagoo wada jira idinlama dagaalami karaan, ilaa fii quran tuulooyin dhexdood inay ku jiraan ma ahane, tuulooyinkaasoo muxasanatin la dhowrayoo yacnii dhufaysyo loo yeelay, tuulooyin oo dhufaysyalaha in kala dagaalami karaan, oo amase min waraa'i jidaarin derbi gadaalkiis, ama min waraa'i judurinna waa aayad kale, derbi qiro kale, derbiyo gadaalkooda in kala dagaalami karaan. Waa inay dhufaysyo galaan ama derbiyo isku aadshaan Yahuuddu. Ba'suhum ayaga dhibkooda iyo shidadoodu baynahum oo dhexdooda ahaatay shadiidun kii daran wey. Ayagaa macnaha cadaawad daran isku haya, dagaalka iyo cadaawada ka dhaxaysa aaba darana alla leeh. Taxsabuhum waxaa u malaynaysa aduu markaad aragtid jamiican inay wada jiraan oo isku qalbi yihiin oo mujtamiciin yihiin, walxaal quluubuhum quluubtooduna shata ay kala tagsan tahay, oo ayaga ah khilaaf adag wax aan la qiyaasi karin ka dhexeey ah. Laakiin waxaa moodaa marka adigu aragtid inay wada jiraan, marka awood male, khilaaf xunaa ka dhexeeya, idinka hadday idinla dagaalamayaanna dhufaysi gadaashood iyo derbiye in kala dagaalami karaan. Ilahi wuxuu leey laa yuqaatiluunakum, Yahuuddu idinlama dagaalamayaan jamiican xaalay yihiin dhammaan, ilaa fii quran tuulooyin dhexdood inay joogaan ma ahane, tuulooyinkaasoo muxasanatin la ilaaliyo dhufaysya loo yeelay, aw min waraa'i jidaarin derbi, ama min waraa'i judurin derbiya gadaashood inay idinkala dagaalamaan maahane, si kale idinlama dagaalami karaan. Waayahay, ba'suhum ayaga shidadooda iyo colaadoodu oo baynahum dhexdoodu ahaatay shadiidun mid daran wey, ayaga aad isku laayo isku necabba. Taxsabuhum waxaadna u malaynaysaa xabiibka Maxamedahow jamiican inay yihiin dhammaan, yacni kuwo wada jira, wa quluubuhum xaal quluubtooduna shataa mid kala tagsan ay tahay. Ayaga isma ogola, isma jecla, kooxo isneceb wey. Laakiin markay idinkeed arkaan ay idiin midoobayaan. Daalika kaas arrinkaas oo kala tagaas iyo isnacaybkaasi wuxuu ku soo xasilaa biannahum ayagu qowmun qole inay yihiin laa yacqiluuna aan waxba garanayn, waxba fahmayn, caqligooda dhana alla qaado. Ilaahay marka hadda wuxuu noo sheegayaa laba tusaalana la siinaya. Tusaale waxa weeye waa tusaalaha ka hadlaya nimankii Yahuudda ahaa, tusaalena wuxuu ka hadlayaa munaafiqiintii. Ilaahay marka wuxuu leeyahay nimankan waxay la mid noqon doonaan sidii reer Beder oo kale. Yahuudi reer Beder wixii laga dhigay waa yahuudi iimaan la-aantooda wuxuu ka dhacay reer Beder, gaaladii Beder wuxuu ku dhacay noqon doonaan. Tusaalaha kalena waxa weeye sida munaafiqiintu ay u khayaanayaan Yahuudda. Ilahay marka wuxuu leeyahay kamathali aladiina min qablihim mathaluhum fi tarki aliimaan. Yahuudda iimaanka ay ka tageen haddaan aragna tusaale usoo qaadano, kamathali aladiina kuwii oo kale weeye tusaalahoodii min qablihim ayaga ka horeeyey, kuwii ayaga ka horeeyey oo kale weeye tusaalahoodii, qariiban xaaluu yahay kii dhow tusaalahaas, yacni bizamanin qariibin oo ahaaday waqti dhow. Oo muxuu ahaa kaas? Waa ree Beder wixii ku dhacay.
Nimankii Beder wuxuu ku dhacay weeye. Tusaale kuwaasay u yihiin. Mathaluhum fii tarki aliimaan, tusaalahooda xagga iimaanka ay ka tageen waxaa kula mid ah kamathali ladiina, kuwii tusaalahoodii oo kale weeye, min qablihim, ayaga kuwaan hortood ahaaday, qariiban bizamanin qariibin, waqti dhow ka horna ahaaday. Waa reer Beder oo wax yar ka horaa, sanada ka hor u ahaa Beder jabkii loo geystay gaaladii Beder. Daaquu waa ay dhadhamiyeena Alla leeyahay kuwii Beder wabaala amrihim, arrinkooda baaskiisii iyo hooggiisii dhadhamiyeenoo Beder waa tii lagu laayo lagu qafaashay. Kuwaana sidiia ku dhacaysa, kuwaana sidiia ku dhacaysa. Walahum waxayna leeyihiin kuwaas ee reer Beder cadaabun, cadaabay leeyihiin, cadaabkaasu aliimun xanuun badan oo aakhirana cadaab weyna ka horreeya. Marka kuwaan yahuuddan reer Bani Nadiirna adduunyada sidaasoo kale loo geli doonaa, ayagana cadaabay geli doonaan oo waa la rarayaa, aakhirana cadaabay leeyihiin. Kamathali shaydaani, haddana tusaalahooda tii hore waxay tusaalaha Yahuudda ee ay iimaankaas ka tageen, hadda tusaalaha Yahuudda sida ay u dhagaysanayaan munaafiqiinta aa laga hadlayaa. Haddana mathaluhum fii samaacihim min almunaafiqiin, tusaalahooda ay sida ay Yahuudda munaafiqiinta u dhagaysanayaan Yahuuddu, munaafiqiintuna ay u khayaanayaan, ka mathali shaydaani, waa shaydaankii tusaalihiisii oo kale, shaydaankii tusaalihiisii oo kale wey. Id waqtina ugu tusaalaha qaala shaydaanka uu yidhi lil insaani, bini aadamkii uu ku yidhi ukfur, gaalow. Ha, oo waxa weeye shaydaankiia wuxuu ku leeyahay bini aadamka gaalow. Ha, munaafiqiintuna yahuuddii waxay leeyihiin garabkiinaan jir la joognaahe dagaalama. Falamaa kafara, markii uu bini aadamku gaaloobo, qaala wuxuu leeyahay shaydaankii inii anigu barii'un, beri ayaa ahay, minka adiga beriyan ka ah, shaqo iskuma lihinuu leeyahay, beriyaan ka ahay ah shaydaanku leeyahay, cadaabkii alluu ogya ilaa. Wuxuuna leeyahay inii anigu akhaafullaha, ilaahay baan ka baqaya, rabalcaalamiina, caalamka rabbigiisa ah. Shaydaanaa sheeganaya baqida alle, kama baqaya alle yani, laakiin cadaabkiisii cadaabkii ogyahay waxa ku dhacaya. Marka markuu qofka qadka ka saaro uga baxaya. Munaafiqiintuna sidaasoo kale yahuuddi inta qadka ka saareen uga baxeen. Marka ilahi wuxuu leeyahay kamathali shaydaani, shaydaanka tusaalihiisii oo kale weeye sida Yahuudda ay munaafiqiinta u kadiyeen. Id waqti oo ugu tusaalaha qaala uu yihi shaydaanku lil insaani, bini aadamkii uu ku yihi ukfur, gaalow. Falamaa kafara, bini aadamkii markuu gaaloobana, qaala wuxuu yihi shaydaankii inii anigu berii'un, beriyan ahay, minka beriga xaggaagan beri ka ah, inii anigu akhaafullaha, ilaahay baan ka baqayaa, rabalcaalamiin, caalamka rabbigiisa ah. Sidaas kaloo munaafiqiintuna inta u kadiyeen ay yidhahdeen haddaad dagaalantaan waa idinla dagaalamaynaa, haddii laydin bixiyana waa idin raacaynaa, hal xabana kamaysa yeelin. Ilahay marka wuxuu leeyahay fakaana waxaa ahaaday caaqibatahumaa, shaydaankii iyo ruuxii insaanka ahaa ciribtooda waxaa ahaaday annahumaa labadooda fi naari, naarta dhexdeeda inay ahaadeen, khaalidayni xaalayiin kuwa laba ku waaraya, fiiha naarta dhexdeeda ku waaraya. Oo shaydaankii iyo bini aadamkii uu dagayba naartay gelayaan, bini aadamkii gaaloobaba. Fa kaana caaqibatahumaa, waxaa ciribtooda ahaaday, ama fa kaana caaqibatuhumaana waa la mid, ciribtoodu waxay ahaatay annahumaa shaydaankii iyo bini aadamkiiba uu dagay fi naari, naarta dhexdeeda inay ahaadeen, khaalidayni xaal yihiin laba ku waaraya, fiiha naarta dhexdeeda ku waaraya. Wadaalika kaas oo naarta lagu waariyo shaydaan iyo wixii raacana jazaau dhaalimiina, dhaalimiin oo dhan abaalmarkood weeye iyo gaaladii naartaasaa lagu waarinaya. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, taqwada alla hadda alla noo sheegaya, ittaqu llaha, alla ka baqa. Taqwada alle waxa weeye wixii alla kaa reebay inaad la timaadid, wixii alla kaa reebay inaad ka reebtoontid, wuxuu ku farayna aad la timaadid, ama meeshii alla kaa reebay inuusan kugu arkin, meeshuu kuu dirayna uusan kaa weyn. Waltandur nafsun, nafi ha fiiriso, maa qadamad waxay hormarsatay, liqadin berri waxay u hormarsatay. Maalinka qiyaamaha berri laga cabiro, hadda wax kastoo la sugayo waa imaanayaan, waa dhow yihiin. Marka maalinka qiyaama camalka nafta u hormarsatay ha fiiriso. Wattaqu llaha, ilaahayna ka baqa muuminiinay. Ina allaha ilaahay khabiirun, allah hoos u og weeye, bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan alla hoos u ogyahay. Marka camalkii fiicnaa sameeya, ikhlaas iyo ilahay dartiis ku sameeya. Walaa takuunuu hana noqonina muuminiinay kaladiina kuwii oo kale Nasullaha, Ilaahay halmaamay, oo macnaha daacada alle kuwii ka tegay oo iska halmaamay ee daacadiisa iska dhaafay, kuwaasoo kale ha noqonin, ha la mid noqonina muuminiinay. Oo fa ansaahum, ayaga uu halmaansiiyey alle markaas, anfusahum, nafafyaalkiisii nafafyaalkooduu halmaansiiyo. Markaas alle ayagiiyu halmaan ku sii riday, markaasay wax allaala wixii xunna samaynayaan, wixii wanaagsan oo dhanna halmaameen, towbad iyo midnana aysa xusiisanayn. Ulaa'ika kuwaas hum ayagu alfaasiquuna, waa kuwii maaragtay daacada alle ka baxay, daacada alle ka baxeen, waa faajiriin, wax wanaagana ma samaysanayaan, waaba halmaameen naftoodii. Ilahay halkan wuxuu noo sheegayaa asxaabu naar iyo asxaabuuljanna inaysan sinayn. Laa yastawii, ma sinna, asxaabu naari, naarta dadka degaya, iyo wa asxaabuuljannati, jannada dadka degaya ma sinna. Waa run. Maxay u kala duwan yihiin? Ilahay wuxuu leeyahay asxaabuuljannati, jannada dadkeedu, hum ayagu alfaa'izuuna, waa kuwa liibaanay, kuwaasi dadka liibaanay weye. Dhanka kalena asxaabu naar waa kuwa hoogay, waa kuwa hoogay. Halkan waxaan ka gelaynaa ammaanta qur'aanka iyo weynankiisa iyo cadamadiisa. Ilahay wuxuu leeyahay qur'aankan haddaan buur ku soo deji lahayn, buurtuna ay dareen yeelo lahayd, waa dhalaali lahayd, waa burburi lahayd, waa khushuuci lahayd. Ilahay wuxuu leeyahay low anzalnaa, haddaan soo deji lahayn, haada kan alqur'aana, qur'aanka ah, calaa jabalin, buur korkiis haddaan ku soo deji lahayn, buurtuna ay wax kala sooci lahayd sida bini aadamka, la ra'aytahu, buurkii waad arki lahayd, khaashican, asagoo khushuucayo isdullaysan oo jilcay, mutasadican, kala dilaacaya, cabsida alla awgeed la kala dilaacaya iyo haybadda qur'aanka, min khashyatillaahi, Ilaahay cabsidiisa la kala dilaacaya oo la khushuucaya ayaa arki lahayd. Qur'aankan wuxuu xambaarsan yahay weynankooda. Wa tilka taas alamhaalu, tusaalooyinkaana, nadribuhaa, waan yeelaynaa, linnaasi, dadkaan u yeelaynaa, u samaynaynaa, lacalahum, dadku waxay mudan yihiin, yatafakaruuna, inay fakaraan, oo dadkii waxay markaas mudan yihiin inay fakaraan. Low anzalnaa, haddaan soo deji lahayn, hada kan alqur'aana, qur'aanka, calaa jabalin, buur korkiisaan ku soo deji lahayn, la ra'aytahu, buurkii waa arki lahayd, khaashican, isagoo khushuucsan, mutasadican xaaluu yahay kii dilaacaya, khaashican xaaluu yahay mid khushuucsan oo dulaysan, mutasadican kala dilaacaya, min khashyatillahi, alla cabsidiisa la kala dilaacayo, la khushuucsan. Marka waxaa la leeyahay adinku ma buur aa ka adagtihiin bini Aadamow, maad jilicdaan oo qur'aanka ku khushuucdaan. Wa tilka taas alamhaal min khashyatillaahi yaan niri. Wa tilka taas alamhaalu, tusaalooyinkaana, nadribuha, waan yeelaynaa, linaasi, dadkaan u yeelaynaa oo u soo qaadanaynaa oo u caddaynaynaa, lacalahum, waxay mudan yihiin, yatafakaruuna, inay ku fakaraan oo markaas dadkii ay qur'aanka ku khushuucaan. Ilaahay suuradda wuxuu ku khatimay asmaa'diisa iyo inuu ka hufan yahay wixii xun oo dhan. Huwa alle, Allah huwa alle, alladii, allahaasoo laa ilaaha, ilaah kale uusa jirin oo xaq lagu caabudo, ilaa huwa, asaga ma ahane. Caalimu lghaybi, waxa maqan oo naga qarsoon allihii og wey, washahaadati, waxa goobjooga ahna Ilaahay og wey. Huwa alle alraxmaanu, allihii naxariis badan wey, oo naxariistiisa guud koonka ugu naxariista adduunyada intii la joogo, muslimka gaalba. Alraxiimu, naxariis gaara ku naxariisto aakhira muuminiinta kale u naxariista. Huwa alle, allaahu waa alle, alladii, allahaasoo laa ilaaha, ilaah kaleo xaq lagu caabudo uusa jirin, ilaa huwa, asaga ma ahane. Almeliku, allihii boqorka ah weye, adduunkan o dhan boqorka iskale weye. Alquduusu, allihii wax kastoo xun ka hufan weye, Daahir ka ah wax kastoo nusqaana oon u qalmin. Assalaamu, allihii nabadgelyada iskale weye, nabadgelyadaba asaga iska leh. Ama assalaamu dusalaami, alla nabad ka ah weye xumin oo dhan, xumi oo dhan, dusalaamati min anaqaa'is, labadaba waa leeraha. Waayahay, almu'minu, allihii rusushiisa u rumeeya weye, oo muminiintiisa ambiyadiisa u rumeeyahoo mucjizooyin wuxuu siiyaa alle uu yacni ka dhigan inuu alla leeyahay rusushaydu runay sheegayaan. Almuhayminu, allihii daalacanaya weye, khalqigiisao dhan allihii daalacanayo la socda weye. Alcasiizu, allihii awood badan weye, arrimihiisa u adag. Aljabbaaru, allihii cidduu doono qasbaya, wix uu doonana ku qasbaya weye. Almutakabiru, allihii ka weyn wey wax kastoo xun. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan. Nusabixu subxaana Allah, alla ayaan hufaynaa oo tasbiixsanaynaa. Camaa yushrikuuna, waxa ay la wadaajinayaan ayaa alla ka nasahaynaa oo alla ka hufan yahay. Huwa alle Allah alla weye, alkhaaliqu, allihii abuuro weye makhluuqa, Albaari'u allihii abuuro weeye oo eber ka soo bilaaba. Almusawiru allihii suureeye weeye oo muuqaal u yeela wax kasta, muuqaalka Allah u sameeye weye, shay kastaba muuqaal ku haboon Allah u sameeye weye. Lahu alle waxaa u ahaaday al asmaau magacyaalkii alxusnaa ee wan wanaagsanaa, magacyaalka wan wanaagsanaa Ilahay leeyaho, 99kii magaca alla leeyahay. Yusabixu waxaa tasbiixsada lahu alla waxaa u tasbiixsada maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku dhex sugan iyo wamaa fi lardi dhulka waxa ku dhex sugan ayaa alla u tasbiixsada. Maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku dhex sugan iyo wal ardi dhulka waxa ku dhex sugan ayaa alla u tasbiixsada. Qolo kastaahina waxa tasbiix u qalantay la imaanayaan annagan fahmayn. Wa huwa alle alcasiizu alla arrimihiisa u adagoo u qaaliba weeye, alxakiimu ee fal suuban, waxa weeye shay kasta meeshii ku habboonaa dhiga. Intaasaan casharkeena ku joojinayna, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.